Dib u dhigista doorashada dib loo dhigayo iyo sidii la isu waafajin lahaa dastuurka Etoobiya, maxaa yeelay dowladda baarlamaanka Etoobiya wakhtigiisa wuxuu ku eg yahay 30-ka Agost. Taasaa marka keenaysa in la yidhaahdo dastuurka iyo dib u dhigista see la isu waafajiyaa.
Qodobka ugu muhiimsan eed sheegayso waa kan doorashada bisha Agoosto iyo sidii laga yeeli lahaa xukuumadda iyo baarlamaanka uu wakhtigeeda bisha sideedaad ku og yahay. Talooyinka miiska la soo saaray maxaa ka mid ah, Sheekh Ibraahim?
Halkaa waxaa talada la wareegay xeer ilaaliyiinta guud ee Etoobiya oo soo hordhigtay axsaabta iyo dowladdaba saddex option oo ama saddex waddo oo wax laisku waafajin karo kii suurooba. Midda koowaad waxaa la yidhi qaanuunka degdega ha la adeegsado, isagana ha lagu maamulo marxalada soo socota waddanka, taas oo macnaheedu yahay baarlamaanku inuu dhacayo, laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisu ay jirayaan, qaanuunka ay ku jirayaanna uu yahay dastuur uun ahayne uu yahay qaanuunkan degdega ah. Optionka waa la adeegsan karaa bay dhaheen. Waxaa kaloo la adeegsan karaa bay dhaheen in haddaba intuuna baarlamaankan weli dhicin dastuurka lagu soo daro xaalad noocan oo kale ah markay timaado, dowladdana wakhtigeedu dhammaado, in la kordhin karo sharciyadda maxay baarlamaanka iyo dowladda. Qodob noocaa in haddaba la isku dayo in lagu soo daro. Qodobka saddexaad waxay dhaheen dastuurka dhexdiisa hadda in tafsiir ama laga raadiyo wax la yidhaahdo translation, tarjamad looga heli karo qodobo noocan oo kale taageeraya xaaladan oo kale markay timaado, oo wax awoodda dowladda ka baxsan kuma qornayn hadda ka hor dastuurka Etoobiya. Wax dowladda awoodda ka baxsan oo sida cudurkan oo kale ah hadduu yimaado maxaa la yeeli? Marka bal hadda waxay dhaheen macno noocaas oo kale ah in laga dhexeli karo ha la raadiyo. Saddexda option bay xeer ilaalintu soo dhigtay. Kadib waa laga dooday.
Idinka ka mucaarad ahaan ama xisbigiinan Midowda Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ama mucaaradkii kale ee meesha joogay, maxay iyaguna yidhaahdeen?
Ururada mucaaradka waa ku kala jabeen halkaas. Ururada barhkood waxay dhaheen marka la gaadho wakhtigaa sharciyada dowladdu ay ku eg tahay ha la dhiso dowlad wadaag ah oo axsaabta mucaaradka iyo dowladdu u wada dhan yihiin. Qolo kale option kaleba keeneenoo waxay dhaheen xataa dowlad wadaag ayaan la dhisin oo dowladda xisbiga meesha ka taliyey iyo axsaabta kaleba has ka baxaan oo dowlad dhexdhexaada oo dadka shacabka ee aqoon-yahanka laga soo doortay ha la dhiso. Qolyo kale waxay dhaheen ma ahaane qodobkan ha la qaato emergencyga ah oo dastuurkii laalaysa, sidaana waddanka ha lagu xukumo. Qolo kale waxay tiri ha la qaato qodobka u dambeeya oo ah in tafsiir looga raadiyo dastuurka. Qolo waxay dhaheen xisbiganagaan kula noqonaynaa. Meesha waxaa ka soo baxay markaa in aan wax qodobkaa lagaga midaysan yahay jirin. Kadib ra'iisul wasaaraha ku soo gunaanaday oo yidhi guddiyo farsamaan qabanaynaa, kadibna dib baan isaga imaanaynaa, haddana labadana isku waafaqsannahay baan baarlamaanka horgeynaynaa. Sidii buuna yeelay oo maalintii ku xigtay uu baarlamaanka horgeeyey in dib loo dhigo. Dib u dhigistiina waa la ansixiyey.
Idinka maxaad aaminsantihiin?
Annagu waxaan aaminsannahay dib u dhigista waa ku waafaqsannahay, laakiin waxaan leenahay waa in dowlad wadaag ah la dhiso oo axsaabta mucaaradka iyo dowladduba ay ku wada jiraan, taana doorasho waddanka lagu gaadhsiiya. Annagu saasaan aaminsannahay.
Si markaa idinka aad kuraas oga heshaan dowladdaas.
Dabcan dee axsaabtu waxay u wada joogaan waa kuraas in la helo, marka kuraas wadaag ah oo laga wada shaqeeyo, dowladdu hadhow ayna doorashada keligeed say doonta ka yeelin.
Qoladan Tigreega oo iyagu mucaaradsanba nidaamkan uu Abiy hadda waddanka ku dhaqayo, maxay la soo shirtageen?
Qolyahaas iyagu waxay leeyihiin annagu wakhtigii ballanka ahaa baan doorashada qabanaynaa markay Agost dhammaato, xisbiganagi TPLF na waa noo diyaarsan yahay, shacabkanagina waa noo midaysan yahay, dowladdanadana waa ku dhawaaqaynaa.
ONLF iyadu maxay qabtaa oo la timid shirkaas isaga ah?
ONLF waxay tidhi waanu xisbiganagii baan kula noqonaynaa wixii tala ah.